Hogaanka tababarka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Ibraahim Cabdi Xaaji, ayaa tababar u furay qaar ka mid ah ciidamada booliska ee saldhigga Maxamed Mooge iyo guddiga nabadgelyada ee degmada Maxamed Mooge. Waxaana tababarkan ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka iyo wada shaqeynta ciidanka iyo shacabka. Hogaanka tababarka ciidanka oo ka hadlayay madasha furitaanka tababarka ayaa sheegay in booliisku uu ka shaqeeyo ka hortaga dembiyada iyo la dagaalanka khilaafaadka soo kala dhexgala bulshada, loona baahan yahay in shacabku la shaqeeyo ciidanka nabadgelyada oo ay ogaadaan in ciidanku u taagan yahay danahooda iyo nabadgelyadooda. Hogaanka tababarka ciidanka booliiska ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka booliiska ee degmada Maxamed Mooge saldhigooda looga dhex sameyn doono qol gaar ah oo qalabaysan, islamarkaana ay taliska booliiska iyo hay-adda UNDP oo ay iska kaashan doonaan qalabeynta xafiisyadaasi, xafiiskaasi oo ay halkaas tababarka ku qaadan doonaan 5ta bilood ee soo socota, si xog ku filan uga helaan arrimaha la xidhiidha xalinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada.
Boliisku wuxuu sameeyaa ka hortag dembi iyo la dagaalan. Markuu gacan ka helayo dadweynihiisa, taasu way fududaataa. Meel walba nin boliisii ma taagne, dadweynihii baa meel walba taagan. Dadweynuhu hadday u arkaan dantooda inuu boliiskan uu joogo ka shaqaynayo, dembi walba u soo sheegaan, iyaga gudahooduna iska wacyigeliyaan dembiyada, halkaa waxaa imanaya ka hortag dembi ama la dagaalan. Hadduu dembigii dhaco, dhaqankii dadkuna waa hagaagsanaanaya. Ujeeddada u weynee maanta halkan siminaarka looga furay ama workshopka ee laysugu kiin keenay waa kaa. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan in lasii xoojiyo. Waxaa laga samayn doonaa saldhigga Maxamed Mooge qol laydiin diyaariyo oo la qalabeeyo, hay-adda UNDP qalabaynayso iyo taliska boliiskuba, la dhigayo kombiyuutarro, kuraas, miisaskii aa ku shaqayn lahaydeen. Barnaamijkan wuu sii soconayaa 5ta bilood ee nagu sii socoto, laydinka bannaan maayo. Xaggii degmadaa laysaga tegayaa marka siminaarkanu dhammaado. Waxaan rajaynayaa hawshaasu inay macno yeelato, la wada shaqeeyo, dadweynihii kalena la gaadhsiiyo. Qoladiina guddiga nabadgelyada ee bulshada ka socota ayaa ka wakiila dadweynihii inaa wacyigelin ballaaran samaysaan, boliiskii iyo dadkanna isku xidhaan. Siminaarku taas weeye.
Maaha markii ugu horeysay ee tababar noocan oo kale ah loo furo ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Samiye Xasan Araga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.